Kow, waxaynu ka hadli doonaa Puntland iyo wixii ka dhacay. Laba, waxaynu ka hadli doonaa beesha Mareexaan oo iyaduna muujisay, ama ugaaska beesha Mareexaan oo muujiyey in dadkani ay yihiin dad ehela oo aan kala maarmin, halka wixii nafya maal la hayay Jubbaland iyo Ogaadeen inta la geliyey, ayaguna ay dusha naga daawanayaan. Runtii qosolkuba hiil buu galaa baa layidhi. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha Mareexaan ee usoo gurmatay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, reer Puntland iyo ugaaskooduba. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa kuwa leh Maxamuud Saleebaan baan kala raacaynaa, ama Majeerteen ha noqdaan ama Harti ha noqdaan, ee leh anigu Maxamuud Saleebaan ninkii adkaadaan la jiraa, sida naagihii oo kale. Waxaan arkayay dad badan oo Majeerteen ah, dad badan oo Harti ah, kuwo badan oo Daarooda oo dega Puntland, Maxamuud Saleebaan bay kala raacayaan. Waxay leeyihiin calaykum asalaam, aad iyo aad baan kuu salaamay Cabdiqadar, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Waxaan kala raacaynaa bay leeyihiin Maxamuud Saleebaan. Kuwa waxay leeyihiin Ciise Maxamuud oo taraha leh baan la soconnaa. Kuwa waxay leeyihiin maya, annagu Cismaan Maxamuud baan taageerayna. Kuwa waxay leeyihiin Cumar Maxamuud baan taageeraynaa. Ayagu marka tarahoodii mee? Kuwaasi Majeerteenka ah aawa tarahoodii? Ma la isweydiiyey tarahoodii aawe? Ila waa reer Puntland, Puntland bay degan yihiin, way ku nool yihiin, haddana waxay taageerayaan waxaysan waxba kulahayn bay taageerayaan. Ma garanaysaa? Marka runtii waxaan odhan karnaa kuwaasi waa kuwii ugu liitay oo aan arko qarnigii 23aad, 21aad baan odhan lahaa, ee taariikhda la qoro, nin Majeerteena oo nin kaloo Majeerteena u durbaantumaya wuxuusan shaqo ku lahayn. Waa nasiib darro. Waxaan leenahay kuwaasi iyo waxay ka shaqeeyaanba. Marka runtii aad iyo aad baan runtii dadkaasi rabaa inaan ayaguna talo u siiyo, waayo kaad u hiilinayso waa Maxamuud Saleebaan, kaad ka hiilinaysana waa Maxamuud Saleebaan. Adigu marka maxaad soo korsatay? It's nothing. Taageerayaal bay noqdeen, taageerayaal sida ciyaarihii oo kale. Anigu Ciise Maxamuud baan taageerayaa, anigu Cismaan Maxamuud baan taageerayaa, anigu. War adigu aawe? Adigu maxaa tahay? Aawe Suwaaqaroon? Aaway Dhulbahante? Aaway Warsangeli? Aaway Leelkase? Aaway Majeerteenkii tirada badnaa? Aaway? Miyaysan ayagu wax lahayn? Ma maalin walba ma nin Maxamuud Saleebaan aad durbaan u tumaysaan? Shame on you baan leeyahay. Waa wax dhaqan xun. Xataa haddii aadan wixii waxba ku lahayn lama taageero, ila waxba kuma lihid. Hadda Siwaaqroon muxuu ku leeyahay? Dhulbahante muxuu ku leeyahay? Warsangeli muxuu ku leeyahay? Waa maalaa yacni, ma garanaysaa? Waxaysan xaq u lahayn, waxaysan shaqo ku lahayn bay taageerayaan. Marka waxay garan la'yihiin, war adigu aawo Siwaaqroon? Soo Puntland wax kuma lihid. Cali Saleebaan soo Puntland wax kuma lihid. Dhulbahante soo Warsangeli, idinkumaa wax noqotaan, maa tara samaysataan? Tare intaad nin kaloo Maxamuud Saleebaana tare u doonaysaan, idinkumaa tara samaysataan oo taraha ka qayb gashaan? Waa waxyaabaha aad la yaabayso oo wallahi waan la yaabay iyo billahi. Weliba dad waaweyn oo muxtaramiina yaa waxay taageerayaan qayb ka mid a Maxamuud Saleebaan. Qaybna waxay leeyihiin anigu Ciise Maxamuud baan taageersanahay, anigu hebel baan mucaarad ku ahay. War adigu maxaa tahay? Adigu aawey? Adigu ku aawey? Miyaadan ahayn Majeerteen? Miyaadan ahayn nin deegaanka wax ku leh? Ku aawey adigu? Maalin walbaba Maxamuud Saleebaan baad durbaanka u tumaysaa. Waa nasiib darrada ku dhacday Majeerteenkaas badan ee ilma adeerta aan nahay ee reer Puntland, haddana aan waxba qabsan karin, waxnana aan qaadan karin, cidna aan wax u sheegi karin, ayagu aan waxba isu sheegi karin, dad iska maalayacni ku nool ah. Maalayacni bay ku nool yihiin, waayo maba garan karaan meelay u socdaanna ma yaqaanaan, meelay ka yimaadeenna ma yaqaanaan. Kan ay taageerayaan iyo kan ay ka leeyihiin ma taageerayno, dad sem waa isku mid. Cismaan Maxamuud baad ka helisay, Ciise Maxamuud baad u helisay, waa ilma adeer, berri ayagaa heshiinaya. Adigu maxaa ku xala? Ila adigu tarana ma lihid, waxna ma tihid. Marka waa spare part, waa runtaa, waa spare part. Waxaan maqli jiray islaan tiri lugtaanay marba ninku qaad. Hadda nimankaa Majeerteen ee Puntland jooga iyo Hartiga Puntland jooga, lugtaanay Maxamuud Saleebaan marba maalin ku qaad. Waa saas. Wax raja ayagu ma laha, rajo ma laha. Ayagu rajo kama qabaan in la doorto, ayagu rajo kama qabaan inay wax doortaan, ma garanaysaa? Laakiin maxay sugayaan? Waxay sugayaan Nin Maxamuud Saleebaan ah oo kursigaas yimaaday sugayaan. Marka ragga geela leh, ragga dabayaal baynu dabanaal, taas weeye iyagu. Laakiin ayagu aragti kale oo shakhsiyadeed iyo aragti qofba ma laha. Waayo hadday aragti qof leeyihiin ama aragti shakhsiyadeed ay leeyihiin, ayagaa wax noqon lahaa. Ma garanaysaa? Marka intaad maalin walbaba nin Maxamuud Saleebaan u niikin lahayd, adigu wax noqo. Shame on you, wax noqo adigu. Reer Bari ahaw, Cali Saleebaan noqo, Siwaaqaroon noqo, Dhulbahanto noqo, Warsangeli noqo, Leelkasa noqo, Wabeeneeye noqo, adigu wax noqo. Maxaad maalinba Maxamuud Saleebaan ugu dhiikinaysaa? Oo waxaasi waxyaabaha aad la yaabayso oo dhaqan xumada anigu aan la yaabay ah 100%, meelaada waxba ku lahayn oo aad marti ka tahay. Marti bay ka yihiin, wallahi marti bay ka yihiin iyo bilaahi tallahi. Waayo sababtay marti oga yihiin ayagaaba noo sheegayaba. Waayo waxay noogu sheegayeen ayagu wax ma noqon karaan. Ma garanaysaa? Marka naclatullah caleyk baan leeyahay kuwaas, naclada Allah ku dhufto. Waayo sababtay tahay hadday yihiin dad muqdara, ayagaa wax noqon lahaa ayaga. Laakiin maalin walbaba nin Maxamuud Saleebaanaan u nikinaya, dantaydaa ku jirta, ninkaas Cismaan Maxamuud ha yimaado, kaa Cumar Maxamuud ha yimaado. Waxaan maqli jiray lugtaanay barba nin ku qaad. Marka kuwa Puntland degan ee majeerteenka ah, ee muxtaramka ah, ee sharafta leh, waxaan leeyahay idinku wax noqda. Idinka taraha aad u qaylinaysaan oo aad Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud u kala raacaysaan, adigu tara samayso, Siwaaqaroon tara samayso, Cali Saleebaan tara samayso, Dhulbahante tara samayso, Leelkase tara samayso. Tarihiinni aawo idinku? Aawo tarihiinni? Adigu tarahaagii aawo? Adigu miyaadan deegaanka wax ku lahayn? Miyaadan cashuur bixin? Miyaadan Majeerteen ahayn? Miyaadan Cali Saleebaan ahayn? Miyaadan Siwaaqaroon ahayn? Miyaadan Amaanle ahayn? Miyaadan Dhulbahante ahayn? Miyaadan Warsangeli ahayn? Miyaadan maxaa tahay adigu? Adigu ma shimbir baa tahay? Adigu shimbir miyaa tahay? Maya, qof basharaa tahay. Qofkan wuxu uu doonayo waa inaad doontaa, laakiin maalin walbaba nin baan u sacbinayaa. Dhilo dumarka, ma garanaysaa? Dumarka ayaa marba qolada guusha raacday u sacbiyaan. Dumarku waa saas. Dumarku meeshay ciyaartu jidhay ayaguna jiraan. Hadda dadka Puntland degan, Maxamuud Saleebaan mooye inta kale, waa dhaqankii dumarkoo kale leeyihiin. Maalin walbaba ninka kursiga fadhiya bay u sacbinayaan, hadday Cali Saleebaan yihiin, hadday Siwaaqaroon yihiin, hadday ayagu han ma laha. Ayagu han iyo sharaf iyo karaamo midna ma laha. Waayo hadday han iyo sharaf iyo karaamo ay leeyihiin, ayagaa wax noqon lahaa ayaga. Ma garanaysaa? Kuwaasi wax jira ma aha, laakiin anigu waa tolkay, waa u damqanaya. Waxaan ugu damqanayaa maalin walbaba inaad nin Maxamuud Saleebaana durbaanka u tuntaan oo aad dhahdaan Ciise Maxamuud baa maanta iska leh, berri Cumar Maxamuud baa iska leh, saa dambe Cismaan Maxamuud baa iska leh, adiguna aad sida tukiyoo kale markhaati ka noqoto oo aad ragga daba yaal baanu dabanaaw inaad noqoto, waa ayaan darro baan oran karaa. Weliba beesha Siwaaqaroon oo beel weyn ah, beesha Cali Saleebaan oo beel weyn ah, inaysan madaxweyne heli karin waa nasiib darro. Waa nasiib darrooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Hadda kuwa sharaxan, ama Cali Saleebaan ha noqdaan, ama Siwaaqaroon ha noqdaan, ama Majeerteenka kale ha noqdaan, ama Dhulbahantiya Warsangeli ha noqdaan, kuwa sharaxan waxay u shaqaynayaan nin kaloo Maxamuud Saleebaan ah. Ayagu wax ma noqon karaan, zero, waxba ma noqon karaan, zero way. Ma awoodaan inay ayagu kursiga yimaadaan, ma awoodaan ayagu inay wax noqdaan. Marka haddaadan adigu awoodin inaad wax noqoto, maxaad nin kale ugu hilinaysaa? Adigu wax noqo. Adigu miyaadan bashar ahayn? Adigu miyaadan qof ahayn? Adigu qof baa tahay, Ilaahay baa ku abuuray. Marka waa shimbiro yahow heesa, hees wanaagsan heesaa liyadaa. Kuwaas Puntland bay joogaan, waxba ma noqon karaan, ma aaminsana, kalsooni iskuma qabaan. Maalin walbaba nin Maxamuud Saleebaan ay durbaanka u garaacayaan. Marka Anigu waa tolkay, waa ilmo adeeraday, nimankaas Majeerteen, laakiin waxaan doonayaa inaan arko nin Siwaaqroon oo madaxweyne ah. Waxaan doonayaa inaan arko nin Cali Saleebaan oo madaxweyne ah. Ma arkaayo. Laakiin ayagu kuwa campaignka hadda ku jira ee doonaya ayagu inay campaign gareeyaan, SSC Khaatumo waxaan leenahay waa inay ayagu maamulkoodii u tashtaan. SSC Khaatumo ayagu ay noqdaan maamulka, maadaama ay maamul ku dhawaaqeen inay maamul yihiin, waa inay maamulkooda ka shaqeeyaan sidii loo kala guri lahaa Puntland iyo Khaatumo, waa inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaad moodaa hadda waxaysan shaqo ku lahayn inay ka shaqaynayaan baad moodaa, howl aysan shaqo ku lahayn inay ku jiraan baad moodaa. Dhaqanka waa dhaqankeennii, dadka reer SSC waa dadkaygii, laakiin waxaan kula talinayaa 1000 wiil inay dhimato, idinkuna aad sacab tuntaan maalin walba meel aad taagan tihiin, waa nasiib darray idii tahay. Puntland dimuqraadiyad baa ka socotay, idinkaa dhabarka ka jebiyey. Go'aan baad soo saarteen, go'aankii aad soo saarteen madaxweynuhu wuu idila qaatay, laakiin in haddana aad la yidhaahdo go'aankii SSC ay soo saartay baa baarlamaanka kusii joogaya. War Dhulbahantow tashta, tashta, Dhulbahantow tashada oo deegaankiinnii u tashta. Ka dhexbaxa dadkan aad tolka tihiin, maadaama aad tidhahdeen maamul baan nahay. Ka dhexbaxa dadkan, idinku wax samaysta, idinka Dhulbahanta ah wax samaysta oo dad muqdara oo meel ka soo jeeda noqda. Anigu Dhulbahanta taladaasaan u hayaa, taladaasaana siinaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, maamulkiina u tashada, maamul idinku aad leedihiin samaysta. Maanta isgoys baad joogtaan, isgoys, isgoys bartamahaad joogtaan. Khaatuma inaad noqotaan iyo inaad Puntland noqotaan idinkaan inaga doonaya. Shalayna idinkaad doortay maamul la yihahdo Khaatumo, maantana inaad idinku doorataan baa la doonayaa. Faadimo Xabiib, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Geedi sidoo kale barnaamijka noo share gareeya, sii share gareeya, sii gudbiya. Marka waxaan leenahay reer SSC waa dadkaygii, waa tolkay, waa ilmo adeeraday, waa dadaan jeclahay inay gobonnimo ku noolaadaan, sharaf ku noolaadaan. Laakiin waxaan doonayaa inay labada dhinac dhinac raacaan, ama ay noqdaan maamulka Puntland ka mid noqdaan, ama inay ayagu maamulkii ay shalay doorteen ay samaystaan. Waa taas. Laakiin in xildhibaanadii horena ay sii joogaan, Puntlandna 66 lagu celiyo, annagu waxaan leenahay SSC Khaatumo maamul baad ahaydeen, maamulkiinii ka shaqeeya. Inaad idinku maamul samaysataan oo aad wax noqotaan baan anigu jeclahay. Anigu shakhsiyadayda waxaan jeclahay SSC oo wax ah. Anigu taasaan dan ii ah. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow tashada, ilma adeeryaalow tashada, tashada oo u tashada maamulka aad samaysateen. Majeerteen maamul buu leeyahay, maamul buu Majeerteen leeyahay iyo dadka la degan. Idinku maamul baad samaysateen 2 sano ah. Ee 6dii February baad waxaad go'aan ku gaarteen inaad dadkiinnii iyo deegaankiinnii idinku xur u noqotaan. Rag baa yimid, waa lagu dhintay, waa lagu jabay, 1000 qofood ka badan baa ku dhimatay halgankii loo galay SSC. Shalayna idinkaa Dhulbahante baabi'iyey oo Hargeysiya Garowa u kala diray, maantana tii baad ka shaqaynaysaan. Dantiinnii oo qoonsada Dhulbahantow, ilma adeerayaalow, maamulkiinnii samaysta. Majeerteen weliba Maxamuud Saleebaan ka hara, Maxamuud Saleebaan ka hara Dhulbahantow. Anigu taasaan idin leeyahay, Dhulbahantow Maxamuud Saleebaan ka hara, Dhulbahantow Maxamuud Saleebaan ka hara. Waa talo, waa talo, waa walaalihiin iyo ehelkiinna. Laakiin maamulku haydii kala socnaado, miisaaniyaddu haydii kala socnaato. Maxamuud Saleebaan dibadda ka mara. Shalay baa god ku dhacdeen, tollo ayay baad uga soo baxdeen, maanta god kale ha ku dhicina. Waa talo. Taladaasi waxaan siinayaa Dhulbahante. Anigu waa dadaan jeclahay Dhulbahante, waa dad dhiig leh, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Laakiin ma rabo in Maxamuud Saleebaan iyo Habar Jeclo ay u dhexeeyaan, ma rabo. Waa taas midda aan ka digaayo. Midda aan ka digaayo waxay tahay Dhulbahante inay Habar Jecle iyo Maxamuud Saleebaan u dhexeeyaan, oo maalinna Maxamuud Saleebaan Garowe uga yeero, maalinna Habar Jeclo iyagu wax yeerin kara inay noqdaan. Waa taas midda aan doonayo. Marka waxaan leeyahay noqda dad sharaf iyo karaamo leh, noqda dad ayagu wax qabsan kara inaad noqotaan. Anigu taasaan doonayaa, Dhulbahanto sharaf leh, Karaamo ku nool, aan gunnimo ku noolayn. Taasaan rabaa. Maxamuud Saleebaan iyo Habar Jeclo ama Isaaqba aan dhaho, ka fogaada Dhulbahantu. Sharaf baad leedihiin, tolkeen baad tihiin, waa noo soo gurmadeen, waan idii guradnay, waa sharaf iyo karaamaan ku noolnahay. Idinkuna sidoo kale aan doonaynaa inaad sharaf iyo karaamo ku noolaataan. Laakiin ma doonaayo wiil dambe oo Dhulbahanto ah inuu gunnimo ku noolaado, ma rabo. Kuwana ay Maxamuud Saleebaan la joogaan, kuwana ay Isaaq la joogaan. Maantay baad talada haysaan, isgoys baad maanta taagan tihiin. 6dii February go'aankii aad soo saarteen inuu shaqeeyo oo aad maamul noqotaan Qaatumo la yidhaahdo, mayo may ka dhaha Puntland iyo Somaliland kala raaca oo sidiinni hore maqaaxidiinni shita. Labadaas fursadood baad haysataan, Dhulbahantow, idinkaana labada choice iska leh inaad raacdaan dadka reer Puntland, inaad raacdaan oo ehelkiinna ah. Mayo may ka dhaha dadkaasi ka hara oo ciddaad doontaan raaca, idinkeedi jidhaa. Laakiin anigu taladaasaan siinaya Dhulbahante, waa hadday doonayaan talo. Haddii aysan talo doonaynin, ayagay jidhaa. Siciid Cabdilaahi Deni sharaf iyo karaamaan u haynaa, wanaag baan u haynaa, galgacayl baan u haynaa oo aan go'ayn baan laabta ugu haynaa. Waayo, sababtay tahay wuu naga mutaystay, wuxuuna nooga mutaystay waa siyaasi qaangaar ah. Siyaasigu qaangaarka ah marka uu hadlaayo wuxuu ku hadlaa wixii uu ka fiirsaday. Marka aad iyo aad baan u ammaanayaa Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana ku ammaanayaa